Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta qisadeena waxa ay ku saabsan tahay gabadhan. Gabadhan magaceedu waa Razaan. Waxa ay jirtaa 20 sano. Waxa ay barataa kuliyadda farmashiga amba shaybaarka. Waxa ay la nooshahay aabaheeda kadib markii oo ay dhimatay hooyadeeda. Aabaheedu waa dhakhtar, waxa uuna leeyahay meel yar oo shaybaar ah. Iyadana midaas aad ayay u caawinaysaa, maxaa yeelay waxa ay barataa shaybaarka. Maalin maalmaha ka mid ah casho ayay diyaarisay. Kadibna waxa ay u tagtay aabaheeda si ay u tiraahdo, "Kaale aan wada casheynay, aabbo." Aabaheed markay u gashay kadib waxa ay weydiisay inuu weli shaqeynayo saacadahan fara badan kadib. Aabihiina waxa uu ku yidhi, "Gabadheydii, waad ogtahay shaqadeyda inay saacado fara badan qaadanayso." "Waayahay, laakiin aniga hadda kaligay miyaa casheynayo mise waad ila casheynaysaa?" ayay ku tiri aabihii. Waxa uu yidhi, "Maya, kaligaa ma casheynaysid ee waan wada casheynaynaa, ina mari." Iyadii aabaheedna waa israaceen, waxayna aasteen miiskii cashada si ay u wada cunteeyaan. Miiskii cashada tageen kadib, gabadhii iyo aabaheeda oo ay xoogaha wada cunteeyeen, gabadhii aabaheed waxa ay weydiisay inuu beritoola shaqo leeyahay iyo in kale. Aabihiina wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waan leeyahay shaqo." Waxa uu ku yiri, "Qorshe miyaa leedahay oo asxaabtaada miyaad raacaysaa?" Iyadana waxay ku tiri, "Waad ogtahay inaan wax asxaaba lahayn marka laga reebo hal gabar." Waxa ay ku tiri, "Waxa aan rabay inaan kula qadeeyo, aabbo." Isagana waxa uu yidhi, "Dhib ma lahan, waad ii imaanaysaa, waana wada cunteynaynaa oo aan wada qadeynaynaa." Iyadana aad ayay u faraxday. Wixii xigtana waxay iska soo aaday jaamacadeeda sida caadada ahayd. Iyadoo meel fadhisa waxay aragtay gabdho saaxiibadeeda ah oo wada shiraya, waxayna u ekaayeen dad wax qorsheynaya oo kale. Waxay go'aansatay inay u imaado oo ay weydiiso waxa ay sameynayaan. Waa ay salaantay, waxayna rajaynaysay inay soo dhaweey doonaan. Waxay ku tiri, "Maxaad qorsheynaysaan oo aad jeceshihiin inaad sameysaan?" Waxayna ugu jawaabeen, "Waxa aan rabnaa inaan sameyno amba aan qorsheynayno adiga ma awoodid inaad samaysid." Waxa ayna tiri iyada oo yaaban, "Maxay yihiin waxa aad qorsheynaysiin oo aanan sameyn karin aniga oo aad idinka awoodiin?" Waxayna ku dhaheen, "Anaga waxaan rabnaa inaan ciyaarno kubadda, balse adiga ma ciyaari kartid, maxaa yeelay waad buuran tahay." Aad ayay ugu murgootay midaas, way iska soo tagtay. Waxayna ku dhaheen, "Iska sug, waxyaalo aad samayn karto, ciyaaro kale ayaa jiro ee iska sug, hana murugoonin," iyaga oo ku jeejeesayo. Balse waxay iska soo fadhiisatay meeshii ay saaxiibadeeda ku sugaysay iyadoo aad u murugsan. Wayna ogeed inaysan aqbalin gabdhahan oo ay mar walba dulmiyaan oo caayaan buurnaanteeda darteeda. Muddo kadib waxa uu imaaday saaxiibadeedii ay sugaysay. Waxa ay weydiisay sidee tahay, iyadana waxay ku tiri, "Waan fiicanahay," balse waxay ku tiri, "Ma fiicnide, maxaa kugu dhacay?" Iyadana waxa ay tiri, "Maadaama aan kaa soo dahay, miyaad ii xiistay?" "Dabcan waan kuu xiisay saaxiib, maxaa yeelay waxaad tahay saaxiibada keliya aan haysto. Haddii aad adiga ahaan lahaydna waan kaligay ayaan noqon lahaa." Iyadana waxay tiri, "Sidaas ha dhihin saaxiib, maxaa yeelay waxaad tahay qof wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, waxbarashadana ku fiican, qof walbana wuu jeclaan lahaa inuu kula saaxiibo." Iyadana waxay tiri, "Midaas iima muuqato, maxaa yeelay dadka maba jecla inay ila hadlaan." Iyadana waxay tiri, "Waxa dhacay ii sheeg saaxiib, wax ayaa kugu dhacay?" "Hadda waxaas muhiim ma ahan," ayay ku tiri, "ee ina mari, fasalka ayaan aadaynaa." Waxa ay ku tiri saaxiibadeedii, "Dadka hadalkooda ha raacraacin, maxaa yeelay iyaga dadka kor ayay ka fiiriyaan oo keliya." Saaxiibadeedii ayay u mahad celisay, waxa ayna aadeen fasalkii iyaga oo faraxsan. Markii ay fasalkii soo galeen, xiisadoodina ay soo qaateen saacado fara badan kadib, waxay iska soo aadeen gurigii, wayna iska qadeeyeen, waqti ayayna iska qaateen. Kadib maalmo ayaa kasoo wareegatay. Rasaanna waxa ay iska soo aaday jaamacadeedii, balse saaxiibadeedii ma aysan joogin, maxaa yeelay waxay safar u aaday magaalo kale, waxa ayna raacday waalidiinteeda. Rasaan midaas aad ayay u dhibtay, waxayna noqotay keligeeda. Kelinimo fara badanna waa ay dareentay, iyada oo iska fadhisa fasalka dhexdiisa, sugaysana macalinka intuu ka yimaado. Waxa uu imaaday gabar fasalka la dhigata. Waxa ayna ku tiri, "Sidee ula qabsatay kelinimada? Maxaa yeelay aniga 10 daqiiqo oo keliya halkaas fadhiyay aniga oo sugaya saaxiibadeyda, balse waan la qabsan waayay, waxaana dareemay caajis fara badan." Iyadana waxa ay ku tiri, "Aniga waan kaa fiicanahay, wax kastana waan la qabsan karaa," iyadoo xanaaqsan. Iyadana waxay tiri, "Ha iga xanaaqin, waan kula sheekeysanayaa." Taleefankeeda ayay soo bixisay, waxayna tustay sawiro iyadii saaxiibadeeda, waxayna ku tiri, "Maqaayadaas ayaa maalin hore aadnay, aad ayayna u fiican tahay. Haddii aad aado maalin adigana waad ka heli doontaa."
Iyadana waxay ku tiri, marmar inaa aado waa laga yaabaa, waana aadi doonaa. Balse iyada ku jeejeesaysa ayay waxay tiri, adiga waad buuran tahay, meeshaasna cunto diet ah ayaa lagu gadaa, sidee ku aadi kartaa? Iyada oo xanaaqsan ayay waxay tiri, buurnaanteedii miisaankayga waxba kaama gelin, wayna kasoo tagtay. Guriga markay imaaday kadibna iyadoo careysan ayay imaaday, wax badan ayayna fikiraysay, aad ayayna u murugsaneed. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah gebi ahaanba waxaa isbedeshay nolosheedii.